Kulankan oo qayb ka ah kulamada Wasaaradda Dastuurka ee la yeelanayso hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxa uu maanta ku saabsanaa qaabdhismeedka dowladda ee la halmaala habka dib oogista dastuurka qaranka. Waxaa kulankan ka soo qayb galay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, haweenka iyo beesha caalamka, waxaana diiradda lagu saari doonaa labada maalin ee uu kulankan ka socdo Muqdisho mawduucyo ay ka mid yihiin arrimaha xuquuqda aadanaha iyo doorka haweenka ee qaabdhismeedka dowladda. Waxaa kulankan daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka, Maxamed Abuukar Subayr, waxa uuna si qoto dheer kaga hadlay arrimaha dastuurka, haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee qaabdhismeedka dowladda.
Maantana waa qaybtii afraad oo aynu fadhino inaan ka wada arinsano, aragtiyooyin badanna aan ka wada dhiibano oo dhinac kastaba leh nidaamka dowliga ah. Waxaa kaloo maanta weheliyay presentation aad iyo aad muhiim u ah oo loogu talagalay arrimihii aan kasoo wada hadlaynay muddooyinkii ee 3dii bishan soo bilaabatay, 18-kana dhammaan doonta. Waa maxay implicationska ay leedahay ee dhinaca markii la eego haweenka, genderka wax loo yaqaan, iyo xuquuqul insaanka? Maxaa yeelay wax walba laga hadlaayo waa in laga fiiriyo dhinaca xuquuqda aadamiga, in laga fiiriyo aad ay muhiim u tahay. Xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenkana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin cross cutting, meel kasta ayay galaan oo meel gaara keliya kuma wajahna, sida wasaaradaha qaarkood arrimahooda markay ka hadlaan waa arrimo keliya wasaaraddaas kuseeya keliya, laakiin arrimaha haweenka marka laga hadlayo xuquuqul insaanka waa wax u baahan meel kasta ah inay galaan ama la xaqiijiyo meel kasta in si sax ah aragti sax ay ku yeeshaan, laguna matalay, islamarkaan lagu ilaaliyay. Waxay saameyn ku leedahay qeybii aan kasoo hadalnay, haba ugu weyweynaadaan garsoorkii, muxuu ahaa, amnigii. Waxay saameyn ku leeyihiin khayraadkii iyo wadaageedii ku leeyihiin, baahinta awoodaha iyo qaybsiga awoodaha laftigeeda saameyn ku leeyihiin, maqaamka caasimad saameyn ku leeyihiin. Arrinta maanta aan ka hadlayno oo ah nidaamkii haykalka dowliga saameyn ku leedahay, maaliyadda iyo wixii la halmaalo oo aan ka hadli doono maalinta ku xigta maanta iyadana saameyn ay ku leedahay. Marka qeybahaas oo dhan ayay wasaaraddu haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay jeedin doonaan maanta, insha Allahu tacaala. Marka waa maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysanay, waxaan gaari doonaa insha Allah in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambax, oo golaha wasiirada ah aan rabno wixii aan halkan kaga arrinsanay iyo aragtiyooyinka isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan, kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha kasoo saarno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.